Xaaladda baarlamaanku inta haddeera waa nabad. Waxaa fadhiya, anugu baarlamaankii odhan maayo, shacabkii Xamar intay tiro leekaayeen way wada fadhiyaan. Dad baarlamaan la yidhi baarlamaan baatiin oo loo dhaariyey iyo dad aan loo dhaarin labadaba waa ku dhan yihiin. Waxaan malaynayaa shacabka Soomaaliyeed marka ay daawadaan, shacabka Soomaaliyeed markay daawadaan waxyaalaha meesha ka dhacaya iyo dadka meesha fadhiya waxay u soo idmadeen oo uu ku jiro deelqaaf weyn ku jiro, waxaa moodaa Soomaalidu inay dadka meesha fadhiya dhaliilayaan. Laakiin waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dhaliishu ay tahay xukuumaddii dalka ka jidday, hore uga jidday, inay weli dhaliishu ay tahay inay iyagu wadaan. Waayo, baarlamaankii dhammaa oo Soomaaliya oo la rabay maanta inuu ka hadlo waxyaalihii dalka horumar lagu gaadhsiin lahaa, waxaan malaynayaa inuu cagajiid ku keenayo, qallaasana ku keeni doono albaabadii oo la furay, ciidamadii oo lagu amray inay ciddii doonto ay soo gasho. Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali waxaan leeyahay, ku celcelinaya, Soomaaliyey, haddaan mas-uuliyiintii iyo nahay golihii shacabka oo aad soo wakiilateen, ma hayno degaan iyo dal aan xor u nahay oo sharci lagu maamulayo oo masiirkiinna aanu kaga hadlayno ma hayno. Waxaanu haynaa guryo iyo xaafado dadku intii la doono ay soo geli karaan kana bixi karaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya, dowladnimo in la dhiso way adag tahay, way adag tahay. Hadda baarlamaanka baanu joognaa, guddoomiyuhu waa maqan yahay. Wuxuu ku maqan yahay wax caawaala lagu hadloo la yeela la garan maayo, waa buuxdaa. Qoraxdu hadday soo baxday dad baan ugu nimi. Waxaan leeyahay, odhan mayno annagu cid baa xalaala iyo cid baa xalaala, laakiin baarlamaanka waa lagu wada dhanyahay. Waxaan ula jeednaa annagu cidna daba joogtay degaan la doorasho laba goobood lagu soo qabtay maanana. Dad degaanadooda ka soo baxay, culimmadoodii, mas-uuliyiintoodii, isimadoodii soo iclaamiyeen oo soo sunteen baanu nahay. Ma nihin dad isbarbar yaacaya. Meesha waxaa maraya dad isbarbar yaacaya macaa xukuumaddoodii, macaa dadka u tilinaya ay la socdaanin. Waana beelo gaara. Beelaha waxaan leenahay dagaaladiin, degaanadiin inta aadaan wax ku soo qaybsada. Haddii kale haddaa leeyahay Soomaaliya ha noo xanimaato, Soomaaliya ina xanimaamayso. Waxaan leenahay arrintaa iyaga ah dad gaara iyo degaano gaara iyo gobollo gaara bay gaar ku tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.